Mideeda kale, eeg, Yahuudda way diideen Nabiyullaahi Moxamed inay rumeeyaan. Gaalnimay ka doorteen Moxamed inay rumeeyaan. Wayna ogsoon yihiin, ogow, Moxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu yahay khaatamu rusul, rususha ninkii lagu khatimay. Risaaladiisa ma aha waxay diidan yihiin, laakiin waa xasad min cindi anfusihim. Waa kan Ilaahay leeyahay: yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Sida ilmahooda Yahuudi u taqaana ayay u yaqaanaan Moxamed. Sifooyinkiisoo dhan Towrad, Injiil baa lagu sheegay. Maxay u diidayaan? Waa xasad. Waxay u diideen, waxay rabeen Moxamed in laga soo saara Banu Israa'iil. Ilaahayse ma yeelin, wuxuu ka soo saaray min waladi Ismaaciil. Waa duriyatu Ismaaciil, waa Carab waayo. Intaas yaray ka xasdeen. Waxay dhaheen, maadaama aanan Banu Israa'iil aanan laga soo saarin, ninkan Carab uu yahay ma rumaynayno. Xasad min cindi anfusihim. Waxaad garanaysaa cudurkan in haddii uu kugu dhaco iska daweyn weysid, in uu sababayo in naxariista Ilaahay lagaa fogeeyo, sida Ibliis looga fogeeyey, in uu dil, in uu kuu qurxiyo inaad walaalkaa nafta goysid sidii Qaabiil Haabiil u dilay, in kufri iyo dulmi weyn iyo shirki inuu kugu xambaaro sida Banu Israa'iil ama Yahuudda, siduu Ilaahay maaragtaa ay u diideen Nebi Moxamed. Cudur xun waay. Xabiibku muxuu ina leeyahay marka, salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Laa taxaasaduu, laa taxaasaduu. Wuxuu la hadlayaa Cumar iyo Abaabakar, Cuthmaan maaha, annagu nala hadlayaa. Bal reer Alhidaaya inteynaan fadhidii, inta meediyaha iga arkaysu Ilaahay la hadlayaa. Waa liyundira man kaana xayan. Qur'aankan iminku degayaa, hadduuna nala hadlaya, waa cusub yahay. Wuxuuna ina leeyahay Qur'aanka: war iska daaya xasadka, iska daaya. Xabiibkana wuxuu leeyahay: war haysxasdina Soomaalay, iska ilaaliya. Sababta laynoogu diidaya waa waxa aan soo sheegay. Wuxuu kaloo leeyahay xabiibku sala Allahu calayhi wasalam: iyaakum walxasad, faina alxasada yaakulu alxasanaat kamaa ta'kulu nnaaru alxatab. War ha isxasdina, ka fogaada Soomaaliya xasadka, ka fogaada cudurkan, iska ilaaliya, ka dheeraada, uurkiina ka sifeeya. Maxaa yeelay xasadka cudurkan wuxuu baabi'inayaa ma aha jirkaaga, ma aha dhacaankaaga, ma aha dhuuxaaga, bal wuxuu cunayaa waa xasanaadkaaga. Wax jirkaaga ka qiimi badan, wax nafsadaada ka qaalisan. Wuxuu cunayaa xasanaadkii, soonkii, salaadii, zakadii, xajkii, cumradii, sadaqadaadii buu cunayaa. Kamaa ta'kulu naaru alxatab, dabka siduu u cuno xaabada marka lagu shubay siduu u baabi'iyo. Iska ilaaliyaa layidhi. Cudurkanna maaha cudur aad arkay sidoo kuu imanayo, waa cudur si tartiiba kuu soo gelaya. Waa kan uu dhahayo sala Allahu calayhi wasalam: dabba ilaykum daa'u lumami qablakum alxasad waalbagdaa, hiya alxaaliqa, laa aqulu taxliqu ashacr walaakin taxliqu addiin. Waxaa idiin soo dhuuntay haddaad tihiin Soomaali cudur ummadihii hore baabi'iyey oo ah xasad iyo karaahiye, nacayb, jirxumo, uur xumo, bagdaa ayaa idiin soo dhuuntay oo idinku fiday oo aad la daalaan dhacaysaan. Idin dhihi maayo buu leeyahay. Horta waa xaaliqa, waa xiire xasadka iyo bagdaha, waa xiire. Idin dhihi maayo timuhuu idin xiirayaa, laakiin diintiinuu xiirayaa. Wax timaha ka qaalisan buu xiirayaa. Diintiina, xishoodkiina, iimaankiina, dhaqankiina, qiyamkiina, horumarkiina wuxuu xiirayaa. Waa wadajirkiina wuxuu tagsiinayaa, waa farxaddiina, waa midnimadiina, waa wanaaggiina iyo noloshiinuu baabi'inayaa xasadkan. Iska ilaaliyaa layidhi. Walaalayaal, cudurkan waxaan rabnaa inaan iska daaweynaanu doonaynaa, maadaama dhibaato badan uu leeyahay. Laakiin seen isaga daaweynaa? Cudurkanna cudur dhammaanaya ma aha, ilaa qiyaami saacee la soco. Laakiin qofka sida qandhada.
Iyo madax xanuunka, cudurradan yaryaree jirka ku dhacaya, sida aan lacaga ugu bixinno oo aan isaga daaweyno, wallaahi kanaa ka daran, lacagna maahay aan iska daaweyno. Seen ku daaweynaa? Waa marka ugu horeysee, walaalka Ilaahay nicmada siiyey horta ha eegin. Allah dhahaya, waa cudurka, waa daawada koowaad. Walaa tatamanaw maa fadala Allahu bihi bacdakum calaa bacd, lilrijaali nasiibu mima iktasabuu walilnisaa'i nasiibu mima iktasabna, was'alu Allaha min fadlih. War indhaha ha u taagina, hana jeclaysanina, ha doonina nicmada barkiin Ilaahay kaga saramariyey barka kale. War walaalka haddii Ilaahay owlaad siiyey, daa ha eegin, ha jeclaanin Ilaahay. Haddii dukaamo la siiyey, ganacsiga loo furay, haddii la qurxiyey, reerkiisa la wanaajiyey, amni la siiyey, caafimaad, war haddii kayrkaa wax la siiyey, indhaha ka daa, ha eegin, ha eegin. Maxaan sameeyaa? Was'alu Allaha min fadlih. Ilaahay wax weydiiso, Ilaaha walaalkaa siiyey. Waa daawada koowaad ee cudurka aanu ku daaweynayn. Aan qaadanno, aan dhegaha furno. In badan baanu Ibliis dhegaha u furnay Soomaalay, bal maantun Ilaahay iyo hadalkiisa iyo xabiibka hadalkiisa sal Allahu alay wasalam aan dhegaha u furno. Was'alu Allaha min fadlihi waa daawada koowaad. Ilaahay weydii: Ilaahow, hebel waxaasaad siisay, Ilaahow, anigana wax kalaysi. Ilaahay khasaa'intiisa ma dhammaato, kuuna xisaabin maayo. Daawada labaad, qadaha iyo qadarka waa inaad aamintaa. Waana rukniga lixaad ee min arkaani aliimaan, an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih. Qadarka rumee. Ilaahay baa ninkan 10 cunug u qadaray, Ilaahay baa inuu madaxweyne noqdo u qadaray, Ilaahay baa inuu noqdo agaasime u qadaray, inuu dukaamo yeesho u qadaray, qurxiyo oo reer fiican siiyo Ilaahay baa u qadaray. Caafimaadka waa qadaha iyo qadarka. Ha rumee Ilaahay qadarkiisa, kuna raalli noqo. Waa daawada labaad. Ha, waa daawada labaad. Allah dhahaya: maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha, wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdi. Qofkuu Ilaahay wax u furo, yaa cid ka celin karta male. Cidduu Ilaahay owlaad u furo, dhaqaale u furo, beero u furo, cilmi u furo, fahamkiisu hagaajiyo, caafimaad siiya, yaa ka celin kara? Ilahay baa idinku dhaarshay. Ilaahay baa u qoray. Waa qadarka iyo qadaha waay. Qofkuuse Ilaahay ka reebay, cid siin karta malaha. Aamin. Daawada labaad, qadarka iyo qadaha Ilaahay aamin oo ku raalli noqo. Tan saddexaad, u ducee walaalkaa, u ducee walaalkaa, khayr iyo barako ugu ducee. Waxaad tidhahdaa: Ilaahow, marmaa imise cunugaad leedahay? Nin wallaahi 12 islaantu ii leedahay. Haye, tan kalena waxay ii leedahay 24, tan kalena waxay ii leedahay 15. Ilaahow ku barakee, Ilaahow ku ilaali, Ilaahow baaryaalkaaga dhig. Ha ugu ducee, khayr iyo barako ugu ducee. Maxaa yeelay qalbi wanaagsan markaad walaal ugu ducaysid, weliba asagoonan ogeyn, Ilaahay baa wax ka badan ku siinaya. Ku raadso khayr iyo barako, walaalkaa ugu ducee. Daawada afraad, adiga tallaabada qaad oo irsaaqda doon. Waxaad jeceshahay aad taminaysa adigu raadi, asbaabtana qaado. Marka walaalayaal, xasadka waa cudur aad iyo aada u xun. Waxaan ku khatimayaa qisadan quruxda badan. Ninka xasadka ah ma liibaano mar walba. Xasadka, wamin shari xaasidin idaa xasad. Eeg, ninka xaasidka ah godkan uu qodayo ma oga in uu ku dhici doono iyo in kale, wuuna ku dhacaya oo waa halis oo waa xaqiiqa. Waxaan uu xasdayo waxa ugu horeeya oo ku dhibaatoonayo waa isaga. Nin boqor ah ayaa wuxuu lahaa nin ilaaliyo u aho waardiye, aad buu u jeclaa. Mar walba ilaalada kaluu ka soo dhowaystaa, wuu u sheekeeyaa, dhegtuu wax u saaraa afka, wuu la hadlaa, wuu soo dhowaystaa. Nin ka mida ilaaladii kale ayaa xoogaha arrinkii waa la ahaan weyday, sababta ninkan uu boqorku ugu dhow yahay mar walba. Xasad min cindi anfusi, eeg, min cindi nafsi. Markaasaa wuxuu doonay labadan inuu kala dheereeyo, waardiyahan Inuu ka dheereeyo boqorka ayuu doonay. Bal xasad intaa la eg fiiri, muu isjeclaysiiyo. Markaasaa maalin uu waardiyaha maqnaa ayuu boqorka u tegay ninkan xaasidka ilaalada. Wuxuu ku yidhi, ninkan aada soo dhowaysanaysid ee aada saaxiibka ka dhigatay, ma og tahay markuu kaa tago waxa uu dadka ugu sheekeeyo iyo wararka uu kaa qaado? Ma ogsoon tahay? Maya. Wuxuu yidhaahdaa, warniyow, ninkan boqorka ah mar walba wuu isoo dhowaystaa, haddana afkiisa aad iyo aad buu u uraayaa. Ma jecli inaan u dhowaado, isagana waa mar walba wuu isoo jiidaa oo afku afka ii saaraa. Masaasuu yidhi, haa, maxaan ku rumaystaa ninkan inuu afkayga wax ka sheegay anoo boqor ah? Wuxuu yidhi, berrito u yeer, soo dhowayso, bal wuxuu sameeya aada aragtidi. Io waayahay. Intaan berri la gaarin ayuu intuu baxay xaasidkii ayuu u tegay wiilkii maxsuudka ahaa. Wuxuu yidhi, niyow, berri boqorkaa ballansantihiin, subaxii quraacda xaafadayda waayo. Maraq buu kariyey, toon iyo waxyaabo urayuu ka buuxiyey. Ninkii waa quraacday, waa dhergay, laakiin afkiisa waa urayaa. Boqorkiina ballan bay leeyihiin. Waa loo yeeray, kaali baa la yidhi. Xaasidkana meel halkaasuu ku dhuumanaya. Markuu u dhowaaday, sidii caadadiisu ahayd, garabkuu soo qabsaday, wuu soo dhoweystay. Ma rabo marka ninkan afkiisa uraya inuu boqorka dareemo, wuu jecelyo, wuu xishmaynayaa. Markaasuu afka qabsaday, mar intuu qaatuu afkii ku xidhay, sankii buu ka qabsaday. Marka jaa hadalkii buu boqorka soo xusuustay. Markaasuu yihi, wallahi waa wixii la sheegaya. Afka wuxuu u qabsaday waa xumi ninkan ku jirta. Markaasuu yihi, xagga iga tag. Asagoo waxbuu sheegay inuu yihi, xagga tag. Qalin iyo wuxuu qaatay waraaq. Waraaq buu intuu qoru bakshad u geliyey, shaabad buu ku dhuftay. Kaali buu yidhi, warqadan qaad, xafiiskaa gee. Warqadda boqorka laba unbay midi tahay: in lagu qoro ninkan ha la dilo, dil toogasho ah, iyo in lacaga hadiyado oo 100,000 ay ugu yar tahay inuu ku rido. Waa un labadaa. Ninkii waxba ma ogo, waa iska miskiin. Waxbaa loo maleegay, god baa loo qoday. Warqadii buu qaaday isoo iska faraxsan. Banaanka markuu u baxay, kii oo derbi ku dhuumanaya wuu soo baxay. War hay, maxaa waay waxaa sidid? Kaasina waa waraaq, intay geynaysaa halkaa? Jaa wuxuu is yiri, ninkan waa ninkii la jeclaaye, malaha 100,000 baa halkan ka soo qaada la yiri, jeegaa ku jiro is yiri. Markaasuu yidhi, walaalow isii, reerka iga gaajaysan, saaxiibbaan nahay, adigu boqorkaad u dhowdahay, balaayuu adigu daldalay. Ninka nin qalbi fiican uu ahaa, waa naqi taqi ah. Waa warqadii buu siiyey. Marka orod buu yiri, waaya, anaa Ilaahay ku haraye. Siduu u ordayey xaasidkii, waa godkii uu qodayay ogow, gurigii buu dalaq yidhi. Waa loo yeeray, warqaddii baa la furay. Waxaa ku qoran: ninka warqadda sidaa hadduu idin yimaado, ha la xirxiro, qoorta ha la gooyo, maqaarka ha laga bixiyo jirkiisa, ha la solo, ha la dubo, kadibna ha la ii keeno, ha la ii soo celiyo. Ninkii marka wuxuu sugayaa lacag 100,000 ee ogow. Markaasaa zabaaniyadii iyo kuwii wax dilayaa loo yeeray. Ninkii wuu naxay, wuxuu yihi, war maxaa dhacay, maxaa khaldan? Wuxuu yihi, warqadda intaasaa ku qoran. War niyo, suu tafaahum baa jire, war faham la'aan baa jire, boqorkaa laigu celiyo. War boqorka ma soo qorin boqorka. Markaasaa la yihi, arrinkaa waa dhammaatay. Ninkii waa la xirxiray, qoortaa la gooyey, maqaarkii baa laga saaray, waa la solo, waa la dubay. Isagoo duban baa waxaa loo geeyey boqorkii. Waxaa markiiba soo galay ninkii warqadda lahaa, waardiyihii. Wuu yaabay. War balkaalay, see ay wax u jiraan, maxaa dhacay, warqaddii aaway? Markaasaa wuxuu yihi, warqaddii ninkaana iga qaatay. Wuxuu yihi, kaali. Wuu soo dhoweystay. Wuxuu yihi, run ii sheeg, warqadda inaan qoro wixii sababay adigu ahaa, afka iyo sanka maxaad iiga qabsatay shalay? Wuxuu yidhi, ninkan aad arkay sidee duban ee dhintay ayaa i casuumay, toon buu ka soo buuxiyey maraqiisii, anna ballan baan kula lahaa, afkaygaa urayey markaan ku imanayey, adigaan kaala xishoonaya afkayga inaa urisid, sidaasaan sanka u qabsaday.
Marka boqorku wuxuu gartay ninkan inuu yahay ninka balaayo dhan ka dambeeyey. Jazaa'an wifaaqa, wahal jazaau wa jazaau sayi'atin sayi'atun mithluha. Ninkii waxaa la siiyey ilaalada ahaa intii la rabay in ka badan baa la siiyey. Marka xasadka mar walba cudurkan haddii uu ku dhaqaaqo walaalihii uu xasdo, waxa ugu horeeyo ku gubanayo waa ka xasadka. Waad garanaysaanoo wuxuu ku nool yahay nolol adag, nolol cadaaba, jaxiimuu ku nool yahay. Xaasidiintu ma seexdaan, ma ledaan, ma harsadaan, ma nabadgalaan, akhiiranna godka iyagaa ku dhaca. Ilaahay waxaan ka barinay xasadka dhexdeena Allah ka bixiyo, cudurkan Allah inaga sifeeyo, qalbigeena Allah ka sifeeyo. Ilaahay waxaan ka barinay walaalaynu nahay kuwa xaqa walaalaha garta Allah inaga yeelo, iimaanka Allah inoo xoojiyo, islaamka ina walaaleeyey, iimaanka ina walaaleeyey kuwii garta Allah inaga yeelo, walaalo isjecel Allah inaga yeelo, walaalo isu cudurdaara Allah inaga yeelo, kuwo qalbi qof keliya Allah inaga yeelo, kuwo iscaawiyo isu naxariistana Allah inaga yeelo. Ilaahay waxaan ka baryay inta xanuunsan Allah caafiyo, dadkeena xanuunsan Allah caafiyo, xubin walboo ina xanuunaya Ilaahay haynoo caafiyo, xubin walboo ina xanuunaya Allah inoo caafiyo, uurkeena iyo korkeena Allah inoo caafiyo. Ilaahay waxaan ka baryey dhiiggii dhacaanka haynoo caafiyo. In badan baa isbitaallada jiife iyagoo bid qaba Allah ka soo saaro. In badan baa cudur la kacaa kufay oo la socdoo la noole, Ilaahay ha caafiyo. Sonkortan iyo bareesharkan iyo kansarkan, balaayadan ummaddeeni diloota Allah inaga qaado. Ilaahay dhallinyaradeena shaqo barakaysanaa siiyo. Waa waratee mustaqbal bay doonayaane, xoog iyo cimri iyo caafimaad ay ku shaqaystaan Allah siiyo, shaqo barakaysan dhalinteena Allah siiyo. Ilaahay waxaan ka baryay shaqo ay ku guursadaan oo ay ku ilmo korsadaan Allah siiyo, oo ay ku waalidiyo walaal korsadaan Allah siiyo. Mar walbaa miday ku sharfan yihiin ay ku gacan sarreeyaan Allah siiyo. Shaqo baahi bini aadan naga saarta oo aan bini aadan uga maarana Allah ina siiyo. Ilaahay baahideena keligii haynoogu xiro, khasaa'intiisa ma dhammaatay Allah inaga dharjiyo. Dadka iyo deegaanka aan ku dhex noolahay Ilaahay haynagu shartiro, khayrkooda Allahna siiyo, albaabada khayrka Allah inoo furo. Ilaahay waxaan ka barya albaabada khayrka Allah inoo furo, kuwa shartana Allah inaga xiro. Ilaahay kuwii loo dembi dhaafo bishan loo naxariisto, cadaabka laga xoreeya Allah inaga yeelo. In badanoo waalidiinteena way dhinteene, waalidiinteena inta dhimata Allah u naxariisto, dembigoodana Allah dhaafo. Daartay ka tageen daar ka khayr badan Allah geeyo, ehelkay ka tageen ehel ka khayr badan Allah geeyo. Qabrigooda iyo halkay jiifaan rawda min riyaadi aljanna Allah ka yeelo. Inta waalidiin inoo nool Allah inoo dhowro, caafimaadna Allah siiyo. Idaylkeen annagoo walaalo ah oo midaysan, Ilaahay raalli naga yahay, adduunka Allah inaga qaado. Haddaan ka tagna maca alxabiib jannat lfirdows Allah isoo kaaya geeyo.